Beesha Gaaljecel haddii ay rabaan inay meeshaas dhulkaasaan leenahay waa ka raraynaa ay leeyihiin, maantay ka badan tahay inta maanta bese soo degtayaa ka badan.
Dadka abriyada la xasuuqay dad la mid ah oo beeshii wax xasuuqday ah inaysan sidaas oo kale aysan samaynin, runtii wax lagu ammaano waa dhaqan wanaagsan.
Daatay dabadooda la qabay, walaalayaal, nabaddaas ku soo baxa, walaalaheenna waa ku mahadsan yihiin.
Waa kulan ducaa iyo baroordiiq iyo cadaalad u raadin loogu muujinaya Allah u naxariistee dadkii isku ehelka ahaa ee lagu xasuuqay tuulo hoostagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo isugu jira xildhibaano ka socda labada aqal ee baarlamaanka, xubno kale oo ka socda xukuumadda dan qaran iyo odayaasha dhaqanka iyo ehelka dadka lagu xasuuqay tuulada hoostagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, isaga oo ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in baaritaan dhab ah la sameeyo, sidoo kalena cadaaladda la marsiiyo dadkii xasuuqaya dadkaasi isku ehelka ahaa.
In dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay, raallina aysan ka ahayn, ayna si adag u cambaaraynayso xasuuqii dadkaas loo geystay, laguna maaragta dadaali doono dadkaas sida cadaalad ay ku heli lahaayeen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ah meesha ay wax ka dhaceen inay ka hadlaan arrintaas way ku qasban yihiin. Haddii hadda kahor ay ka hadlin, inay ka hadlaan waa ku qasban yihiin, inay wax ka qabtaanna waa ku qasban yihiin.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira dad ehel la ahaa dadka lagu xasuuqay iyo xildhibaano kale oo ku soo baxay xasuuqii ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan ognahay in muxuu ahaa reerka dhibkaas loo geystay loo tacsiyeeyo oo inkee dowladdeennii federaalka ah ay ka hadasho waa wax waajib ku ahaa dowladda federaalka ah, laakiin ma ayna dhicin. Waase ka sugaynaa. Waxaan rabaa meesha mas'uuliyadda ay ka dhacday waa Baydhabo, meel laga xakumo. Cabdicasiis ayaa madaxweyne ka ah, Cabdicasiis Laftagareen. Annagu afar qofaa noogu eedaysan kiiskaas, afarta qofna waxaan geyn doonaa maxkamadda kiiskooda. Kow, number one, Cabdicasiis.
Xildhibaanadii Gaaljecel waa gar dhigteen, waa la xiriirnay yidhaahdeen, nagamana qabanin, nagumana soo celinin taleefon ama xog naguma soo celinin. Marka waxaan rabaa dad saaxiibbaan nahaye, ragga Gaaljecel matalo iyo gabdhahana waa taqaanaaye, madaxweyne la xiriir, fariin ahaan u dirayaa, si hoose hawsha ha loo dhaqo, wiil kalena oo Soomaaliyeedna oo naga dhimanin. Dee maxaa la yidhahdaa, meeshaan anaa leh ayaa Soomaali laysay.
Qaani marka qof qof laga dilo ma duugtaan igoon u aarsanin. Amaraan siin waxaan dhahnay qof adigoo kale kama aarsan kartaano, midkii ilmihiinnii iyo gabdhihiinnii iyo aabbiyaashiinnii iyo macallimiintiinnii dugsiyadii dilay haddaa heli kartaan dilo, laakiin mid kaloo beri ma dili kartiino. Ilaa haddeertaanan taaganahay, hub la'aan ma hayso, dhibaato kale ma haysato. Weliba bal iskaba daaya Cabdicasiis dadkoo madaxda u yahay dad 30,000 20,000 ka badan aan isla degannahay, Beledweyne isla degannahay, xad waxaan isla leenahay, xadkaas dheerkaan isla leenahay. Waxaan u nahay hooyga ay haystaan oy gobolka Hiiraan ku haystaan oo dadka Soomaalida kale ka soo miciin bideen annaga meesha aan degannahay.
Masiibada intaa la dhan oo maxaan ku idhaahdaa dil wadareedka ah, waxaa ka sii masiibo ah oo ka sii xun, iyadoo weliba khibrad Soomaaliya u yeelatay tan wax ka sii yar fidnooyinka ka dhalin jiray aan ogsoonnahay in madaxdii qaranka, dowladda heer federaal iyo madaxweynihii dhibaatada meeshiisa ay ka dhacday in intay ku soo bixi waayaan si deg deg ah, si dembiilayaashana loo qaban lahaa, dadkii dadkan ay ka dhinteenna maxaan ku idhaahdaa iyo dadkii loola aasi lahaa loogu tacsiyeyn lahaa inay dhicin, wallahi waa musiibo.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka iyo dadkii ehelka la ahaa dadkii lagu xasuuqay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in cadaalad degdeg ah ay helaan dadkaasi. Sidoo kalena waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in maxkamadda awoodda u leh la soo saaro.
Maamulka Koonfur Galbeed waxaad moodaa inuu raalli ka yahay dadkaas meesha lagu hasuuqay. Hal askari oo hal askari dilay ayuu Cabdicasiis ka kululaaday.
Oo isla maalintii cadaalad u raadiyey, asigaana saxiixay in askarigii loo qasqaaso, waana loo qasqaasay. 13 qof waa wax loo damqan waaye ma ahan, laakiin waxaad moodaa inuu raalli ka yahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Cali Gaabaa daraad hadlaya iyo habeen hore waxayd ma aqaanee oo ka hadlaya arrimaha dadkaas loo laayay iyo waxa ay tahay Shabeellada Hoose iyo sida Waqooyi Bari oo kale in loo dhiso. Dhammaantood way hadleen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Cali Gaab ayagu u jawaabayay ay ka hadlaayeen inuu dhahay macnaha meeshaas si separate ah in loo maamulo ay tahay. Taas way garteen inay ka hadlaan. Maxay u garan waayeen dadkan ay laayeen? Waxa waaye raalli ay ka yihiin in Gaal Jecel ay laayaan, laakiin keliya waxay u baahan tahay sidii aan ku wajihi lahayn inay noqoto si diblomaasi ah, ayna noqonin in wiil yar inta soo boodo qof aan qof dembi aan lahayn la dilo.
Waxaan leenahay dadkaas xaqdarrada lagu laayey sabr ilaam in Allah naga siiyo. Mar labaad waxaan leenahay madaxweyne Lafta Gareen, waxaan rabnaa arrintaas cabasho badanaa ka timid, maantana dalka ul amri adaa uga ah ummaddaas. Dadkana sida la sheegay kalama guuraayaan, meeshana ka kala tegi maayaan, weligood way isla noolaan doonaan.
Waxaa dalbanaynaa cadaalad. Run ahaantii sax ma aha ninkii qori wata ee raba inuu nin dilo ama cid qori wato uu rabo qof qori wato ha raadsado. Dad masaakiin ah ee xoolo dhaqato ah ee biyo cabaayay, dumar leh. Adduunka dhaqanka Soomaaliga kama jiro meel ugu qoran tahay malaan dagaalada sokeeya ama qabiilada ee isdagaalaan.
Walaalaha beesha Gaal Jecel runtii sabarka iyo dulqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, iyagoo awooda sida loo xasuuqay dadkoodii inay dhib intaa la egoo kale ama ka badan gaarsiiyaan oy geystaan oo awooddoodii leh, inay haddana dulqaateen oy sabreen oo muddada isbuuca ah, iyadoo weliba madaxdoodii haddii ay tahay kuwa qaranka ee federaalka iyo haddii ay tahay madaxda maamul goboleedkaba, iyadoon u jawaabin oo wax jawaab celina la siinin, inay dulqaadka intaa la eg sameeyeen waa wax Ilaahay subxana wa tacaala looga mahad celiyo, iyagana waa uga mahad celinaynaa.
Waxa dhintay dhallinyaro ma aha, dadka dhallinyaraa dhimatay ay yihiin. Dhallinyaro ma dhiman, bermageydaa dhimatay. Dadka la laayay waa bermageydo. Haween ilmo nuujinaya iyo unugu nuujinayana ku jiro, labadaas iskula jiro, waayeelaa ku jiro, culamo awdiinaa ku jirto. Dad waxa weeya bermageydo waay dadka dhintay, ma ahin dad dhallinyaro eh oo muxuu ahaay oo dagaalamaya ama dagaal u yimid ma aha. Waa dad biyo soo doontay. Waxaa marka kale oo meesha yaallo oo aan laga hadlin weli, hantidii meesha timid way baaba'day. Haddii geel aheyd, haddii ari aheyd, wax walba waxay aheyd way baaba'day hantidaas. Eber waa iyadana weli lama soo qaadin.
Kulankan uu ahaa mid baroordiiq, duca iyo quraan akhris loogu muujinayay dad xoolo dhaqata ah, kuwaas oo hal goob lagu xasuuqay, iyadoo dhacdadan ay dhacday 27-kii bishii dhammaatay ee Sebtembar sanadkan 2025. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.